7000 oo arday ah oo dhammaysatay jaamacadda Kenyatta ee magaalada Nairobi ayaa loo qabtay munaasabada lagu weyneynaya qalinjibintooda. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, warbixintaana nooga diyaariyey.
6614 arday ayaa maanta ka qalin jibiyey jaamacadda Kenyatta University ee ku taalla magaalada Nairobi. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan dowladda dalka Kenya, barofesoro, safiirro kala duwan ee waddamada caalamka iyo waalidiinta ardayda. Ardayda maanta ka qalin jibiyey jaamacadda Kenyatta ayaa waxaa ka mid ahaa Ayaan Siciid Dukaale iyo Cabduqaadir Maxamed Daahir oo ka yimid dalka Soomaaliya, halkaana in muddo ah wax ka baranayay, waxayna ka qalin jibiyeen heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda ee master degree-ga.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda ka qalin jibisay jaamacadda Kenyatta University. Sidaa ogtihiin, ku dhowaan arday 6614 arday qalin jibisay oo isku jira doctorate iyo master degree iyo bachelor degree iyo post graduate certificate. Aniga maanta waxaa farxad ii tahay inaan ka mid noqdo ardadaas, anigoo helay Master of Public Health, khaasatan epidemiology and disease control. Waxay ahayd course aad u wanaagsan. Waxaa aad u mahad celinayaa asxaabteyda iyo walaalahey naga soo qayb galay xafladdan oo qaaliga ah. Waxay ahayd course oo aan oo waxbarasho anagoo shaqaynaya aan dhiganayay. Waxaa la yidhaahdaa work and learn, oo ah adoo wax baranaya inaad wax bara inaad dhigatid. Aaday farxad ii tahay maanta inaan graduationkaa sugaynay 2 sano inaan maanta inoo dhacdo. Waxaan rajaynayaa mustaqbal oo iftiimayo oo aan kusii daro, insha Allah, PhD-geeda. Waxaan aad u farxad la koobid lasoo kaabaya waalidkay iyo garab galay waxbarashada. Waxaa kaloo aad oo aan farxad celinaya macallimiinteedii oo aad iyo aad ila qayb qaatay inaan jaamacadda dhameeyo. Waxaa aad also u mahad celinayaa xaaskayga iyo carruurteyda oo ila qalab garay inaan waxbarashadan oon sii wato.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan. Magacayga waa Ayaan Siciid Tukaale, kana mid ah ama ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda tan ee Kenyatta. Waxaan ka mid ahay kumanaanka kun ee maanta ka qalin jebiyey jaamacadda Kenyatta, anigoo ka qaatay darajada labaad ee master degree-ga ah, takhasuskaygana uu yahay Master of Public Health, gaar ahaan monitoring and evaluation. Dareenkayga wallaahi mid aan cabiri kara ma ahan. Waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn. Run ahaantii waa farxad aad iyo aad u weyn inaa kumanaan kun oo intaasoo wadan oo kala duwan ka yimid inaad ka mid noqoto. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Ilaahay subxaana watacaala ii suurageliyey inaan ku dhammaysto koorsadan si nabad ah. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran oo lasoo koobi karin uun halkan uga soo jeedinayaa waalidiinteyda, gaar ahaan hooyadeyda macaan, hooyo Xaliime Iimaan Maxamed, oo runtii la'aanteeda halkan aan soo istaagi lahayn, guusha maantana ay iyadu sabab u tahay. Sidoo kale waalidiinteyda dhammaan dalka gudaha iyo dibadda halka ay joogaan, walaalahayga qaaliga ah, iyo sidoo kale xaajigayga oo maanta igu garab istaagay inaan heerkan soo gaaro. Dhammaan waxaan leeyahay iyo asxaabteyda dhammaan ee maanta igala qayb qaadatay farxaddan aad u weyn, waad mahadsantihiin. Waxaan ka imid horaantii Soomaaliya, mar halkaas oo aan digrigayga koowaad kusoo sameeyey jaamacadda Muqdisho. Halkan ayaan kusoo biiray si aan mar labaad waxbarashadeeda halkan uga sii wato, anigoo halkan jaamacadda Kenyatta ka bilaabay digrigayga ama waxbarashada heerka labaad ee masterska.
Qaar ka mid ah ehelada ardayda maanta ka qalin jibiyey jaamacadda Kenyatta University ayaa sheegay inay farxad u tahay inay joogaan qalinjibintooda, sidoo kalena ardayda maanta dhammaysatay heerka labaad ee jaamacadda ee master degree-ga kula dardaarmay inay dalkooda uga faa'iideeyaan aqoontii ay soo barteen.
Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay xafladda qalinjibinta maanta aan ka soo qayb galay anoo ka imid waddanka Soomaaliya. Waxaana qalinjibinaya runtii xaaskayga qaaliga Ayaan Saciid Tukaale, oo muddo ay soo waday darajada labaad ee waxbarashada oo loo yaqaano masterka. Takhasuskeedana waa public master of public health. Marka runtii dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay dhammaan dadkii halkan ka qalinjibiyey oo ardayda Kenyaatiga iyo ardayda Soomaalida dhammaan hambalyaan leeyahay, gaar ahaan Ayaan Saciid Tukaale aad baan ugu hambalyeynayaa.
Bismillahi raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdi Shube. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan xafladda aan kala qayb qaadano labada arday meeshaan ku qalin jibisay, Ayaan Saciid Tukaale iyo wiilka walaalkii Cabdiqaadir. Waan u hambalyeynaynaa.
Guusha ay gaareen waxaan leeyahay tani waa weli waxbaa dhiman, bilow waaye, in hore loo sii wado waxbarashada, weli waxbaa sii dhiman. Maantana levelkii joogaan waa levelkii labaad. Waan u hambalyaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aqoontan meesha ay ka qaateen waxaan rajaynaynaa inay dib ula laabtaan ummaddii Soomaaliyeed, ay gaarsiiyaan systemka caafimaadka ay maanta ka qalin jebiyeen. Ugu hambalyeynaya labadoodaba.
Maanta waxaan u taagannahay dhammaadkeedii iyo farxaddeedii. Cabdiqaadir iyo Ayaan waxaa leeyahay congratulation. Waxbarashada inta ka barateenna waddankii aa ula noqono, wax uu qabano. Ardada dhammaan oo Soomaaliyeed oo jaamacadda dhigatan iyagana waxaan leeyahay mar dhow insha Allah waa dhammayn doontaan. Kulligiinna waa in ku faraxsannahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan halkan la joogaa inaan farxadda kala qayb qaato walaaladay Ayaan iyo Cabdiqaadir oo maanta ay u suurto gashay inay qalin jabiyaan oo shahaadada masters degree ka diyaariyaan kuliyadda caafimaadka, qaybta public healthka. Aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay in badan baad soo sabirteen, maantana guushii baad gaadheen.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.